Ama waxaa la ciyaarayaa kulan aad u muhiimsan oo kooxda Arsenal iyo Chelsea ayaa wada ciyaarayaan, iyadoo markaasi lagu ciyaarayo garoonka Emirates ee Chelsea Arsenal, maadaama labada kooxba hal magaalo ka dhisan yihiin. Labada kooxood waxaa laleeyahay waa laba kooxood oo aad isku yaqaana. Kulamadii ay yeesheen, dhammaan kulamadii ay yeesheen, 81 ka mid ah waxaa badisay Arsenal, 64 marna waxaa badisay kooxda Chelsea, 58 marna barajay galeen. Chelsea hadda sida dee Caadilba uu sheegay, reform ay ku jirtaa oo form fiican ah oo waa isla qabsadeen. Palmer oo hadda gool dhalinta qayb ka ah oo Haalandkii la yaqaan goolasha iska dhalinayo formka ku jiray soo gaaray. Ciyaartoy inkastoo weli rigooradii isku qabsanaya, haddana moralkooda waa fiican yahay. Chelsea ayna ka soo hareen, maxaa la dhahaa, koobkii oo FA ka soo hareen oo isaga naftirkiisa ruuxiisa aan u baahnayn inaan dul istaagno. Laakiin ma isleedaha kulankani dhaawacooda wuu yar yahay, ciyaartooyda fit waa labada dhinac. Maxaa la dhahaa, Chelsea lacag badana sanadkan la geliyey, in ka badan lacagaha Liverpool iyo Arsenal la geliyey. Kulankan maxaa lagu qiimeyn karaa isleedahay?
Runtii kulankan waa kulan adag, waa kulan runtii aad u adag. Arsenalna moralkeeda iyo rajadeeda aad u dhisi doonaa, laakiin Chelsea marka aad leedahay waa isla qabsatay iyo waa isla wataan iyo dhammaan taageerayaasha Chelsea moralkooda uma fiicno. Weliba kulanka hadda ugu dambeeyey oo Johnson uu sameeyey in uu 20, 10, 5 fursadood oo gool loo filan karay uu ka khasaariyey, waxaa moodaa inay aada ugu kacsan yihiin.
Laakiin laacibiinta siday dhacdo marmar habeen habeenay ka jiifi kartaa, waa taas laguma qiimeyn kara.
Pochettino laftirkiisa culeysa wuxuu ku saaran yahay ninkan aan noo sheegtay inuu nooba yahay oo lambarkan uu taagan yahay oo fursadaha badan lumiyey iyo cadaadis badanaa Chelsea haysa. Laakiin marka la isku soo duubo, kulankaas kulan runtii aad u adag waaye. Lagamana sii hordhici karo maadaama labada naadi ay yihiin naadiyo deegaana oo is yaqaano oo kulamo badan yeesho.
Cadil, kulanka oo ka dhacaya Emirates ee Chelsea iyo Arsenal ama Arsenal iyo Chelsea u dhexeeya, maxaa ku qiimeyn lahayd kulankaas?
Waa un Arsenal oo tartamayso iyo Chelsea oo meel oo tartamayso loo geena ciyaaraha, laakiin waxaa moodaa in Ah, waa ka moral fiican yahay, laakiin waxaa moodaa in Pochettino waxyaabaha dilay, waxaa is leeyahay koox kala duwan oo fara badan oo dhibaato fara badan oo benchigiisa iyo line-upkiisa ku haysa horta kooxda joogto waxba isdhaamin, kulli isma dhaantaa ciyaarayso.
Waa ka moral fiican.
Horta inta badan hadda kulinka u dambeeyay oo kale waxyaabaa lagu eeday waxaa ka mid ah Jackson inuu garoonka ku haysto, Jackson oo intii uu sameeyey oo qalaadka faraha badan sameeyey inuu garoonka ilaa iyo ka dhammaysto daqiiqadii u dambeeyey oo weliba extra time uu sii gaaro. Waxaa is leeyahay
Laakiin seasonka dhammaan rabo inuu fursad siinayo, soo lagama yaabo dadka tusin rabo.
Chelsea sideedaba afkaas hore sideeda Madueke, Palmer ugu fiicnaa meelaha.
Palmer ugu
Inta kale waxaa waa isma dhaanto, waa waxba inta kale waxa laga sugaayo waa yari. Laakiin qadkooda dhexe waxaa moodaa in Chelsea dad future leh oo 10-ka sano soo socdo Chelsea uu sii ciyaari karo.
Intaa ka bixin, kulankaas waxaa ku saadaalinaysaa?
Ani waxaan is leeyahay
maadaama kulan big win, big game uu yahay.
Ani waxaan is leeyahay barbaraca gari doonaan. Chelsea ay ku awood badan tahay kooxaha oo la ciyaarayaan kooxaha weyn way ku awood badan tahay, weliba way iska dhicisaa. Waxaan is leeyahay Barbardhac.
Barbardhac. Dul yar, adoo ah taageere Arsenal, kulanka Arsenal iyo Chelsea maxaa ku saadaalinaysaa?
2-1 oo Arsenal ah.
Oo Arsenal, maadaama tartan ku jirto.
Anina 2-2 ay gelin doonaan ciyaarta, 2-2 ay ku dhamaanay.
Adiga laba laba leedahay. Marar badan halkaa wax ku saadaalinay ama markii labaadna wax ku saadaalinay waay khabiire, laakiin kulankan mar kale daa fursadiisi aad ugu fiirsaday. Tartan ay ku jirtaa Chelsea, koox adag waaye.
Laba iyo Macnaha ma kusii sheegaa inta goolasha xataa ciyaartoyda dhalinaya?
May.
2-1 ay ku dhamaanaya.
2-1 ay ku dhamaanay. Waa ku adkeysanaysaa.
Ani 2-2 ay ku dhamaanay. 2-2 draw ay ku dhamaanay. Arsenal iyo Chelsea 2-2 ay ku dhamaanay.
Daawadayaasha, adinkana noo soo saadaaliya oo noogu soo qora qaybta commentiga haddii markaasi Dul Yar sidii uu habeen dhexe habeen hore uu saxo iyo haddii Ismaaciil Cadil uu saxaba kulankaas aadka u qiimo lah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.